Ha Leelo.
Hello.
Halo abti.
Aa walaal.
Leelo, Norway kaa soo waca.
Abti.
Telefishin waxaa ka tahay online hadda. Soomaali Wadani TV waa kuu soo dirnay linkaha. Barnaamij adiga kaadaan ka hadlaynay. Marka waxaan jeclaa lahaa saddex su'aalood rabnaa inaan ku weydiino hadday suuragal tahay ood naga ogolaato.
Sax. Ay abti, ay abti, iweydii inkastoo aan seexdo madax zaid ii xanuun waaye.
Raalaha waa ku dhowgahay in weliba aad lagu dhibay oo aad lagu wareejiyo waa ogahay. Waxaan rabaa warays Waraysigii markuu baxay kadib armaa habarir kula soo xiriirtay?
Abti walaa waa ilbo waa ilbo ahaye. Se ilse wacis way daashay haye.
Baraaw alle waa halkaas wata labo. Adig laba dhalashaa leedahay, dhalasho Ingiriisna waa leedahay, dhalasho Netherlandes waa leedahay, labada waa leedahay. Wax kaala soo xiriiray ma jira arrintaas?
Abti ani Ingiriiska ku dhashtay, Netherland kuma dhalan abti.
Ha, laakiin sharciga hooyada baasabor Netherlandes ma laha jirno?
Abti aan taas ma sheegi kari abti, sheekadaasaa sheegay abtiyo.
Ha, okay, may aniga lafteeda waxaa isoo gaartay in hooyo marka hore Netherland ka soo gashay, laba sharci ay lahayd. Marka haddii aad Ingiriis ku dhalatay.
Laakiin Netherland ana qameentidii waa ku jiray, Netherland qameentiga waa ku jiray, meesha kaamna meesha waa kasoo galay, qasab baa maanohay caddaynteeda wixii inay taalo.
Ha, labada sharci, laakiin laba sharci waa laba safaaradood baa xaquuqa ku leedahay, moogtaa? Mid kaarta Mid kaartaa degi kartaa, aad ku noolaan kartaa.
Saa abti.
Wax kula soo xiriir ma jira hadda safaaradaha?
Abti safaaraha Ingiriiska bay isoo wacayeen, gaalaa isoo waceysay, waa isla hadalnay beritoole 12 saac subaxnimaa kusoo wacayna ay dheheen. Waxa waa soo baarina abti, isoo duceey.
Maya, insha Allah tood waa guulaysanay. Arrintaadi official noqotay idaacadaha dhan hadda, idaacadaha dhan oo waddankan Ingiriiska warkaada saaran. Xadgudub dad badan oo kolleyto adiga camal ahaa jira, ilmo autism oo Soomaali inta laga waday, autism oo iska jirna inta Ingiriiska laga wado ama Yurubtanka laga wado aa Soomaali la geeya oo dhibaato ku dhacdaa. Marka adiga dhibkii aa kugu soo gaaray, alxamdulilah, laakiin maanta waa caafimaad qabtaa. Inta dhib waa ku haystaa maanta hooyo waxaa tahay maarata ayadoo maaragtay abuse intaas sano lagu hayaa tahay, dhibaato maskixiyan waa jirtaa, laakiin Ilahay caafimaadka ku siiyo. Ha yeeshee waa kula soconaynaa, balse dadka qaarkood dad arrintaada kasoo horjeesto kugu dhaliilimaa jira weli ma aragtay oo arrintan inaad ka hadasho diidan?
May, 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 may abti, weli ma arkin ani wixii iga soo horjeesto.
Alxamdu waa wax fiican. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan ku weydiiyo.
Adiga u taala Soomaali baxda Soomaali baxda ila jirto ma.
Maxaan rabaa inaan ku weydiiyo, odayga ilmaha dhalay asiga xaalkiisa yahay oo dhibaatadan inta badan kuu geysto, dhaawacyada badan kuu geysto, xiriir ma kula soo sameeyey?
Maya, odagaas hal dalaqo xoog igu haystaa, ninka iga qaadi lahaa ma dhalan inuu yiri abtiyo.
Wallaahi kolleyta culummadaa la weydii doonaa hadda. Kolleyta qof saas kuu jirdishay qabniinkiisu waxba kaa raaci maayaane, balse waxaa waaye ilmaha u dhashay oo maanta maaragtay ilmihii laftoodii waxaan maqlaaya, laakiin ilmuhuna laftooda aabbe hooyadood qof saas yeeshay ma jeclaa doonaane.
No, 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 abta ani ninkaas ani ninkaas maaragtay abtaas abta ninkaas mar dambe ani kuma laabanay aleyka alla ilmahaas ana cadkii beerkaya banaanka yaala, ani ilmahaas la ii tarnaa helo ana ninkaas aleyka nolol kale nolol ninkaas nolol maka yaqaano.
Ilmaha meeqa jiraa u yar? Meeqa jiraa u yar abti macaan? Ilmaha meeqa jiraa u yar?
3 jira u yar 18 jirna u weyntaa, 3 jir.
Abti meeqa jiraa u yar? Meeqa, meeqa?
3 sana jirtaa.
Wallahi ilma yar waa 3 jiraa u yar. Meeqa jiraa weyn?
Haa, 18 sano.
17 sano iyo 3 jir, wallahi arrin xanuun badan waaye.
Toban
Waxaan jeclaan lahaa haddii barnaamijkan dhammeyn kadib, waxaan jeclaan lahaa inaad lambarka noo soo dirto odagaas ee laftiisu dhaawacyada kugu yaalla. Haddii aad dhakhtar tegi karto oo warqado caddeyn aad nooga keeni karto waa fiicnaan lahayd. Dhakhtar Nairobi haddaad tagto, arrintaa lafteeda dacwadan Soomaaliya ka furaynaa si aad arrinta xuquuqdaada aad u hesho oo qayb u qaadato. Haddii adiga aad ogasho waa in wax laga qabto waa.
Abtay hadda tan ani jugsaas tiro badan iguma taala, laakiin garabkaa jug hadda waa igu taalaa oo waxa hataa qaniin waa liga goosto qaniin qaniino, ma fahanti?
Ma abti, haddii aad heli karto dhakhtar oo lasoo caddeyn karo warqadaas caddeynta, wax badanay kuu tari lahaayeen. Laftaada waxaa wax badanay kuu taraya, sababtoo aabbihii ilmihii hooyada cunay lafteedu waxaa waa ilmihiiba laguma aamini karo. Ilmahaasna inaan meel kale nolol kale loo sameeyo tegaysa, asigana sharciga la waafajiyo.
Waa ilmaha hataa waxaa maqlay ilmaha waxaa maqlay inaa hataa waxbarashada uu ka reebay, guriga oo xabsi guri uu ka dhigay.
Marka xaafaddaa deganeedee soo Madiina maa weli?
Haa abti.
Abti macaanota, insha Allah waxaa waaye waa guulaysanaysaa, qalbigaaga kheyr u sheeg. Soomaali dhanaa kuu kacday.
Ay abti, waa sii seexana.
Caalamka Caddaan iyo madowga hadalkaada lahaya idaacadaha dhan adigaa saaran, TV walba adigaa saaran.
Ayaad waa mahadsanta.
Waxayna soo jeedisay ilmo badan oo Soomaaliya oo dunida ku dhaqana sida adiga camal soo waday oo waddankii la geeyey oo ku dacemay, qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmay. Adiga maanta waaba nooshahaba, ma fahamtay? Marka waxaan aaminsannahay inaad guulaysatay.
Gabadhan hawshaada qabatay oo kula garab gashana inaad u duceyso, abaalkeed u guddo waaye. Ayadana waxaan leenahay waa mahadsantaan leenahay.
So
Adigana waxaan rajeynaa in xaqaada aad hesho ilaa idinkiis. Habaryarna kolleyta waarid qaldamo waaye, dembi weyn galo waaye. Kolleytaba 20-ka sano oo noloshaada dhibaatadaas ay ku marsiisay, kolleytaba iyadan way sugaysaayo. Maanta dacwooyinkaas noloshaada ay baabi'isana dacwo ku kiisan oo noloshaada ay baabi'isay qayb ka mida waaye.
Haya anaya joog haye.
Waxaa kaloo meesha ku jirta abduubaaba taaba qof la abduuftaa taaba qof la noloshiis la baabi'iyey. Waxaaba laga yaabaa dokumentiga xataa in dhimasho lagu diiwaan dhimasho lagu diiwaangeliya suuragala.
Haye abti macaan waa sii seexanaa mar kale hadlayna abtiyo.
Wax kasta hataba abti waxaan rajeynaa inaad xaqa heli doonto, sharciga heli, sharciguna uu shaqayn doono.
So
Marka qalbigaad khayr u sheeg, wax badanaa war lagu geliyey kuguma daahinayay. Marka waxaan rajeynaa haddii aad codsi dadka Soomaaliyeed aad insha Allah gudbisanayso oo kale ay jiraan.
sax haye abti waa mahadsantahay. Yaa abti.
Abti, ma jiraan wax codsiyo Soomaali aad weydiisanayso hadda oo kale ma jiraan?
Abti, ana waxaa codsi dhiibanaa wadanka aniga xaasidnimadaas liiga soo kaxeeyey oo nolosheeda liigu dheelay inaa ku laabto oo nolol kale ka bilowdo aan rabaa abti ani.
Waa gartay. Maku soo waceen gabdho runtii habaryaalo ah? Waxaa jira waarid ku ah laftaada oo gabadha jaaliidda Jaaliidda oo haysataa kamid ah dadartaada oo kugu xira insha Allah.
Aha, way soo waceen oo tiro badan.
Jaaliidda maarata abtiga madax ka ah.
May abti, abti, abti walaa abti ma hoodli karo abti, mar kale hadlayna haya abti maca mar kale.
Insha Allah waa mahadsanta abti macaan, aadan kaaga mahadcelina. Guuleyso insha Allah, qalbigaada khayr u sheeg, hurdo fiican hurd.
Aamin. Haye abti haddaas.
Haye abti macaan, abti haye. Gabadhaas waa dhibanihii dhibka ku dhacay runtii. Waxaa waaye Leylo waaye, Leylo Aadan. Wallahi aadan waxumahay qof oo gabar oo yaroo dhalinyara oo maaragtay aad iyo aad wallahi qalbiga ay taabatay, ilmo 3 jiray kasoo tagtaba. Taasaa xanuun kalaa, taasaa xanuun kalaa wallahi billah. Runtii waxaa waaye qof naxariis darrada ku dhacday ilmahaas yararkaa, ayadaa weli yar oo qof yara weli. Runtii waxaa waaye ilmihiin hadda waa taasaa meel cidlaay maanta yaalin. Aabbihii dhurweyga ayaa hadda haysta oo ayada cunay. Haddii haddana waxaan ka cabsaaba hooyadiina saa yeesha, hooyadiina saas yeesha, markaasuu ayada ayaga laftoodana cunaa waa laga yaabaa. Ilaahay ka baasho.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta xaqa waa soo daahiriyey. Intaan wixii ka dambeeya keliya waxay tahay in Leylo loo duceeyo, in horta gacan safe ah Ilaahay subxaanahu watacaala oo horta waxaa weye uu geliyo gabadha miskiinta ah Leyla ah ee aan u jeedno. Xaalkeeda waxaan aragnaa in horta haddeertaan uu sii noqonayo marmar ka dambeyso war farxad leh oo Soomaalida ay ku faraxdo in marmar ka dambeyso lasii arkayo. Cadaalad darradii dhacday 1990-kii iyo 91-kii ee waxaa weeye kala guurkii Soomaaliya iyo dowladda burburkii waxaa weeye ee Soomaaliya ay burburtay kadib, Soomaaliya waxay ku dhacday, yani waxaa weeye bohol bay ku dhacday, bohol. Waxaad dareemi kartaa ood arki kartaa in gabadhan haddeertan aad arkaysaan Leyle ah in sheekadeeda ay kaaga filan tahay wax walbo oo tusaale ah dalkeenna burburkii ka dhacay iyo waxaa weeye dowladdii kacaankii burburkeedii kadib in dadyowga Soomaaliyeed ay galeen gacan waxaa weeye libaax ama af libaax inay ku dhaceen. Leyla saad arkaysaan ugu dambayn waxaa weeye horta haddeertan Soomaalida waa u kaceen, waa la garab istaagay. Waxaa weeye inkastoo ninkaan waxaa weye odayga haddeertan uu qasbayo gabadha, xilli dambena uu wacay, laakiin Leyla waxaan horta aad iyo aad ugu duceynaya waxay tahay in horta ay badbaado. Nairobi waa laga yaabaa haddeertan safe ma aha. Nairobi meel safe ah maaha. Nairobi weligaa ha umalayn inay safe tahay. Nairobi ayaaba u baahan xaalkeeda kale in lala tacaala gabadha iyada. Gabadhan haddayba tiri waxay la soo xiriireen safaaraddii oo waxaa weye kiiskeeda inay gelayaan loo sheegay, anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan iyada safaaradda ha loo geeyo, ha loo gacangeliyo, weliba ha loo sheego gabadhan hadday bannaanka sii joogto in la dilayo mise looga baqayo in gabadhan iyada gacanta waxaa weye kuwii ayada horay u dilay waalidkeedii, waxaa weye aabbaheed iyo hooyadeed hore u dilay, in haddeertaan waxaa weye iyadana looga baqay inay dilaan, in weliba lagu wareejiyo waxaa weeye gacanta ammaanka ah ee weliba nimankaas waxaa weeye muxuu ahay safaaradda dalka waxaa weeye Ingiriiska in loo gacangeliyo gabadhan ayada ayaan aniga codsan lahaa. Wixii intaa ka dambeeya kolley way badbaadaysaa insha Allah, waxna gaari maayaan, dhibaatana noqon mayso insha Allah. Dhammaanteen ma wada duceynayno oo wada kaceynaa. Waxaa weeye qof walboo Soomaaliyeed ayaa garab istaagan. Layla keligeed maaha. Hadday wixii ka dambeeyo kiisaska waxaa weeye kolley ku saabsan in Laylo kale ah oo weliba dadka intii waalidiintooda la dilay ilmihiina waxaa weeye laga dhigay agoon rajo laga dhigay, ayagana way soo bixi doonaan. Xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala si walba oo loo qariyo loo daboolo, Ilaahay subxaana watacaala xaqa xaggiisa kama qarsoono, bannaankana wax walba way imaanayaan. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan mid xigaan kulmi doono adaan kaaga tegaya oo weliba mas-uulan kaaga dhigaya muuqaalkan inaa gabadha Layla Meel u gaarsiis muuqaalka, meel dheer gaarsii.